Halkan waa goob bohol ah ama loogaan, waxayna kaabiga ku haysaa xaafadda Almaftaax ee magaalada Baraawe. Waa xilli cadceedda ay aad u kulushahay. Hooyooyin Soomaaliyeed oo da' ah ayaa waxay aroor weliba halkan u yimaadaan si ay jaayga u gurtaan ama dhagaxa guryaha lagu dhiso. Way adag tahay in qof da' ah haddana dumar ah uu ka shaqeeyo shaqadan, laakiin way ku qasban yihiin maadaama ay noloshooda ku maareynayaana.
Shaqadaana iska sameyna aan ku qaraabanayna 4 bilood kadib niga qaaday. Mar raaraa ku jira, mar dubgodaa ku jira, mar bahalaa ku jira. Marka meesha anaa iska rarafanaynaa, shaqa ma hayno, seen yeelaynaa? Wax la'aana ay soo gelis, baaha ii keenta meeshaan. Intii aniga ka shaqeynay adiga 40 sano waa dhan tahay.
Ma haystaan qalab casri ah oo ay ku shaqaystaan, qof welibana gacantiisa ayuu maalanayaa. Waxay sheegeen in maalintii mararka qaar laga iibsado hal sakeel ilaa iyo 2 sakeel oo jaay ah, waxayna iibiyaan halkii sakeel nus doolar wax ka yar.
Intii ana ka jiro 20 sano jaaydan, maasha Allah, hadaynin gadamayt hadda, laakiin ayt mahayno, wal gadamoy ma jirto. Daruuf ma shaqada bay daruufle dadka ma qasab shaqa ninkii gal daruufle mahayto, daruufle dadka qasaboytme. Ilmi in roga, laakiin ilmi wal oo had shaqa mahayana, i shaqa dil halle ilmo wal mi isiyayana, ilma hala in hoog halkin shaqa mahaysida ba unun wokan ak jin jaaytan hal marko mar bil fidhiyaas walle wahaasamaas, marko ama lam sakeela gadaas, marko saddex sakeela gadaas, may ngur nagade kaas gaar dameer le qaade baaru win marko sanad ko amal haddii dad oo kumbin soo baxa amal le may.
Haddana 4 saad ku baan, haddana 8 saa soo nagadayn, haddana siyeedkaas haddana ma rabtile ku bahayn dhibaata niisheen owlaad korsadayn masaakiin en sanii gargaara ni agarayteen waaka shaga malle baraaw la fadhi la fadhi alaahi wal soo gaas biyo waan si khayr qab ilaahay iskiisi.
Duruufu ishtiri yaye wana kazi ntawana wabli kazi ntawana chor kazi ntaiko maana unampaniwe huyu afanya kazi hii baada ya miezi 2 huuza hata zinaweza sakela 20 sakela 10 wanakusiliza wana.
Bulshada Soomaaliyeed ayay waxay hooyooyinkan ka codsadeen in la caawiyo si ay noloshooda u horumariyaan.
Dadka Soomaali ina nin kaalmoyan ka codsadaan may dad walaalagayn muslimiinta ayaan gas jiraan, haddii i gargaar degdegna sii koran anin gargaareen un inta jaay ka dhawo wayna jiido koyti lay banaankaas wala daldaladoy unun kub una haysan mal dadkii onta beled kib dhiwa qawso waxaasimin ko banaanku koy faa'iidoy sidoo hay unun isin un kolay afkay maay maay Buulo ka dhalad an, laakiin guura isheen inta hali aan inta guur isheenana dhib la ili kulmay dheef ma aragne.
Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal.